Ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nebigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labadaa ayaa ilaalin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa? Insha Allah dhahada majmaciino dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqada Ilahay baa ku siinaya. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada, salaadii maskiidkii khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo dhallinyarada la hadlaaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi.